Harag sagaaro lama kala qaadqaadi karee, meelna ku daysanoo hal madaxweyne aan yeelano ayaa laga xanaaqaya oo igu cadhoon. Harag sagaaro carabkii dhanaalaba la waayay, waaba iska Soomaaliya dee, maxaad sheegi hadda? Suuriya ka kac, Ciraaq ka kac, Liibiya ka kac, Masar ka kac, Yaman ka kac. Subxaan Allah, waxbay nagu dhacay. Falastiin awal way mudays. Marka waxa weeye ummadaas hoggaan keliyay leedahay. Hoggaankana waxa rasuulka ayaa inoogu horreeyo maarataanay ee ummadda ku hoggaamiyey, habka u hoggaamiyey ayay khulafaduna ku hoggaamiyeen. Sidaa darteed buu rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii imaam la doorto, imaam haddii la doorto, ummadda imaam loo doorto, macnaha khaliif haddii loo doorto oo ku labaad ka daba yimaado, ka labaad dila, haba la sunna halkaa ku dila. Maxaa loo dilaya dadka? Ninka madaxtinimada ka soo daba doontay kii hore ee lala baayactamay maxaa loo dilayaa? Ummaddu kala jebinaya. Lidaalika cid kastoo ummadda muslimka kala jebisa in la dilo weeyaan abaalkiisu. Markaa halkaa lagu dilo, joogso, musiibaad la socotaa. Ninka la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Cabdirabbi Kacba ayaa wuxuu waxa weydiiyey, ayaa nin iyo xadiis buu ka maqlay, oo wuxuu maqlay xadiiskaas oo rasuulka uu yidhi: haddii aad maaragtay midkiin imaam la baayactamo oo daacadnimadiisana siisaan ood ku gacan qaadaan ood qalbigiina u dhiibtaan, addeeca imaamka, addeeca. Haddii uu ka daba yimaado oo maaragtaa mid la doortamaya ka daba yimaado, qoorta ka gooya. Ninkii xadiiska warinaya ee taabiciga ahaa waxaan weydiiyey buu yihi, Cabdillahi bin Camr bin Caas ayaa xadiiska warinaye, waxaan ku yidhi buu yidhi: a anta samicta haada min rasuulillahi? Ma rasuulkaad saa ka maqashay? Markaasaa Cabdillahi bin Camr wuxuu ku yidhi: samicathu udunaaya, labadeeda dhagood way maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna u weeleeyey. Xadiiskaa Muslim baa wariyey, Abu Daawud iyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadani islaamka ee lanaga rabaaye waa taa uu nebigu leeyahay: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid, sida jirka keliya weeye, sida jirka keliya weeye. Ida ishtaka iska maxaa dhacay marka? Ilaahay dhulkii iyo dabayshii iyo wax alla wixii saxar walba meeshuu maray umud iska soo celi, iska soo celi, dambaskaagii iskugu keen, jirkii isku soo celi. Sidii Nebi Ibraahim baa weli maaragtay: rabbi arini kayfa tuxyi lmowta. Waaba ninkii oo taagan, naftiina waa lagu celiyey. Aye, bal iska waran, waa khayr, maxaa kugu wacan wixii hadda samaysay? Markaasuu ilaah cabsidaadu baa igu kaliftay. Ninkii dambaska laga dhigay waa kan hadlaya ee la kala tuuray ee la afuufay, dabaysha afuuftay, waa kan hadlaya. Haddana lasoo dhamaysiiyey, waa lasoo dhamaysiiyey. Maxaa kuu kalifay baa la inaad saa samayso? Ilaah cabsidaadu baa igu kaliftay, waan kuu dembi dhaafay buu Ilaahay. Subxaan Allah. Ninkii maxaa la yidhi? Waa kuu dembi dhaafay. Mar haddaad cabsidaydu saa kuu gashay, dembi dhaaf baa ku siiyo Ilaahay. Marka waxa weeyaan ummaddan kolkaan leenahay waa jirkaa keliya Ilaahay rasuulkeena nabi calayhi salaatu wasalaam, caqiidadeeduna tahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ay tahay manhaju xayaat, manhaaj nololeed, dariiq nololeed oo lagu noolaado. Kolley sheekh qoray Sayid Qutub baa wuxuu ahaa, Xasan Banna waa makaraya kitaab yaroo la dhahdo Laa ilaaha ila Allah manhaju xayaat, inuu Sayid Qutub yahay weliba filaya, ninkii Jamaal Cabdinaasir dilay Sayid Qutub la odhan jiray ya weynaa. Waa dariiq nololeed. Ama waxay ku jirtaa haddaan xusuustay iska daa kitaabka Macaalimka Dariiq oo Sayid Qutub uu leeyahay, mawduuc kamida mawaadicdiisa ayaa waxaa la dhahdaa laa ilaaha ila Allah manhaju xayaat, waa dariiq nololeed. Idan gebigaagaba laa ilaha illa haddaad ka baxdo, dee waad dayacmaysaa, ogow. Caqiidada noocaasa noloshoo dhan koobaysa ee ay aayadda suurat Ancaam ay leedahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Maaragtay, salaadayda, gawraca wax gowracaya, xajkayga, maarata dhimashadayda, noloshayda, kullu Rabbiga iskale. Laa ilaaha ila Allah, laa shariika lahu, wabidalika umirtu ana awal muslimin. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu Caqiidada noocaasa wada qaata, hadday xukun leedahay, hadday siyaasad leedahay, harana diin maarata khaasaan dhalinyarta. Diinta haddaa siyaasadda laga saaro, waa meyd meel iska yaalo in la aasoo u baahan. Siyaasaddu maa munaafaqadda.